Waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed oo maalintii shalay ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland. Waxaana shirweynahaasi oo ay ka qayb galeen ergooyin tiro badan lagu doortay hoggaanka cusub ee ururkaasi hagi doona 5ta sane ee soo socda. Ugu horreynna waxaa madasha ka soo jeediyey waxyaabaha u qorshaysan ee ay ku hagi doonaan ururkaasi haddii ay guulaystaan qaar ka mid a tartamayaashii hoggaanka sare ee ururkaasi u heelanaa. Intaasi kadib ergooyinkii shirka ka soo qayb gala ayaa si rasmiya u doortay hoggaan cusub oo ururkaasi yeeshay oo rasmiya, waxaana guddoomiyaha 5ta sane ee soo socda ee ururkaasi loo doortay Cabdilaahi Darawal oo ka mid ahaa aasaasayaasha ururkaasi.
Caqliga leh ee bini aadanka ahi ciddii wax tartay ama ha dhinto ama ha noolaadee way xusuustaanoo way u abaalgudaanoo xataa ugu yaraan faataxay u akhriyaan. Matalan Jamaal Cabdinaasir oo kale, Axmed Ben Bella, Nelson Mandela, Abubakar Tafawa Balewa, Kwame Nkrumah, dalal bay xoreeyeenoo dalal bay hoggaamiyeenoo dadkoodii ilaa maalinkaa maanta ah ayaanay taariikhdooda ka tegin. Waxa nasiib darro ah, Cabdulaahi Xuseen Iimaan wuxuu ahaa madaxdii ugu waaweyneyd ee halgankeedii hoggaaminayay. Wuxuu ahaa nin naftiisii huray oo xaaskiisii iyo ubadkiisii iyo ehliyaddiisii iyo wixiiba intuu ka tegey bannaankaa ugu baxay ee inuu dalkan xoreeyo naftiisa uu bumeeyey. Wuxuu ahaa markii dalkii xoroobay raggii qoryahaba tiiriyey ee madaxda ahaa ee yidhi war dalka yaa inala lahaa, dalka yaa inala lahaa, ee la yidhi dee waxay nala lahaa reer Boorame iyo reer Laascaanood iyo war dalkii ay dadkii aynu u yeedhanno. May kusoo dhaweyn mayo, may wasraacsanaya.
Mujaahidka Cabdilaahi Fadal Iimaan ama Xuseen Iimaan annaga meel buu nagaga yaalaa. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa maalintii yadanka, maalintii goraya kudhalka ciidanka Koodbuur laysku daray, guushii ugu horraysuu halkaa ka qaaday ayuu calanka ku sudhay. Markii guushii la helay nabadii buu ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay hiil iyo hooba waanu kula hareer joognaa, garabkaagaanu taagannay, waanu kugu kalsoonnay. Kii jiraa jooga noqo, Ilaahow noo aqbal, Ilaahow noo ajiib. Dalkana amaah buu ku leeyay, galbeed amaah buu ku leeyay, oo reer Awdal waan ku kalsoonay, oo dee dhiigga iyo dhaqankuba wuu naga dhexeeya. Barina waanu ku kalsoonnay. Cabdilaahi ow kalsooni ku seexo, Ilaahay hadduu kuu qoro kursiga nabad ku fadhiiso, hanku kaama dhaco. Waanu kugu hirannay, waanu kula hareer taagannay. Wakhtiguna uu yarya, waanan dee kayrkayrsanoo farxad baan la go'ayaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana doorashada kadib uu ka mahad celiyey doorashadiisa.
Markaynu aragnay baahiyo badan oo iyo gardaloolo badan oo ujeeddooyinkii aynu xisbiyada u samaysanay aada mooddo inay ka baydheen, ay ka leexatay. Marka ugu horraysa ujeeddadaynu u samaysanay xisbiyada badan, nidaamka xisbiyada badan, waxa weeyaan inaynu qabyaaladda kaga guurno oo xisbi dee qabiili waxba ma samaynaya, waxba soo kordhin maayo. Waxaad mooddaa weli inaynu ku dhex rafanayno oo xisbiyadeenni marka u dambaysa una ay u xiibsiibanayaan reernimo, u xiibsiibanayaan. Anigu sababahaan u soo kacay koobay katay in dalkan waxyaabahaasoo dhanna waxaa keenaya marka hore fakirka lagu sameeyey baalka ayaan la ballaadhinayn oo qof keligii u fakirayaa, marka dambena qofunbaa iska dhigaya inuu keligii leeyahay oo uu reerkiisiina odhanayaa reerkeennaa lee soo wada. Annaga waxaan badan qaadaynaa inaanu kaa nidaam ka duwan samayno oo wax oo aanu ku dadaallo in ujeeddooyinkii aynu u samaysanay aanu raacno oo Ilaahay nagu hanuuniyo. Ta labaad waxa weeye.
Waxaa kaloo jira iyana dalkan khilaafaad joogto ah ayaa haleelay oo ay ka mid tahay de waa kaa maalin walba doorasho marka la yidhaho la qabanaya, waa la isqabsanayaa, waxaana keenaya shuruucda dalkaan la raacin. Anu waxaan ballan qaadayaa in sharcigaa dalkaa raaco oo ku dhaqmo. Ta saddexaad, inaan cadaalad ku noqdo, waayo khilaafaadkan iyo kala qaybsanaantan waxaan oo dhan waxaa keenaya cadaalad darro. Anu weliba waxaa idiin sheegayaa, anu wasaarado waaweyn baa ka soo shaqeeyey. Wasaaradahayga laguma xaman jirin in qabiil keliya iska leeyahay, laguma xaman jirin. Ninkii wax sharciga ku socda, ninkii wax sharciga ku socda ee nidaam.